Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladda dalka Iiraan. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya mar kale inuu weerar toosa uu ku qaado Tehraan oo ah caasimada dowladda dalka Iiraan, halka dhinaca kalena wasiirka difaaca isla dowladda dalka Israa'iil isaguna uu hanjabaad u diray dowladda dalka Iiraan. Xogtii u dambeysay iyo waxaa soo rogaal celiyey wejiga labaad ee dagaalka ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, dowladda dalka Turkiga ayaa gebi ahaanba bannaanka u soo wada baxday, welibana arrin lama filan waaye oo aan laga filanaynin, welibana ku saabsan hubka macdanta nuriyamka dowladda dalka Iiraan ayay iyaduna bannaanka keentay oo social mediaha ayay la wadaagtay. Talow maxay tahay xogtaas? Bal iyadana aan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey ee isa soo taraya ayaa rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Trump ayaa mar kale ku dhawaaqay wejigii labaad ee dagaalka dowladda dalka Iiraan, waa haddii ay Iiraan laba arrimood ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabi weydo. Waxa uu wacad uu ku maray inuu isaga shakhsi aan laftigiisa uu si toosa u weerari doono. Talow haddaba maxay yihiin labada arrimood ee uu duldhigay dowladda dalka Iiraan? Trump ayaa qorsheynaya inuu mar kale weerar ku qaado dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib markii Iiraan ay diiday inay tagaan baadhayaasha hay-adda quwadda atomikada caalamiga ah si ay u soo xaqiijiyaan Iiraan in ay weli ku howlan tahay soo saarista macdanta nuriyamka. Waa Trump ayaa mar kale qorsheynaya inuu weerar toosa uu ku qaado. Laba qodob ayuu duldhigay dowladda dalka Iiraan. Qodobka koowaad oo ah Iiraan inay gebi ahaanba ay ka tanaashuso macdanta nuriyamka ay gacanta ay ku hayso, taas oo uu ku fashilmay duqayntiisii horena aysan waxba soo gaadhin, iyo weliba qodobka labaad oo ah inay Iiraan u ogolaato hay-adda quwadda atomikada caalamiga ah inay tagaan, ay soo eegaan halka ay wax marayaan. Laakiinse Iiraan ayaa labadaba ku gacan saydhay oo diiday. Weliba hay-adda quwadda atomikada ayay ku eedeysay inay basaasin ay yihiin, kuwaas oo weliba u shaqaynaya Maraykanka iyo Israa'iil. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Trump markii dambe waxa uu soo jeediyey in 30 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah Iiraan farta laga saaro si ay macdanta nuriyamka caadiga ah ee aan ahaynta hubka ay ugu samaysato, barnaamijkeedana ay faraha ka qaado. Iiraan way diiday, welibana waxa ay ku goodisay in iyada wixii dan ay ugu jirto ay sameynayso, hawsha macdanta nuriyamkana ay meel fiican ay marayso. Haddaba maxaynu kala soo dhexbaxanaa halkaas? Qodobka koowaad oo ah ka ugu muhiimsan, Trump waxa uu sheegay inay Iiraan ay ka laabato gebi ahaanba, ay joojiso macdanta nuriyamka, taas oo macnaheedu ay tahay in aan wax dhibaato ah iyo wax burbura aan ka soo gaadhin duqaymihii dowladda dalka Maraykanka, welibana uu ku fashilman. Halka dhinaca kalena madaxweyne Trump uu fariin u diray hogaamiyaha guud ee dowladda Islaamiga Iiraan, Ayatullaahi Khumeyni, uu u sheegay, waxa uuna ku yiri: "Adigu qof islaama ayaa tahay, qof iimaanle ayaa tahay, waa inaad qirataa jabkii kaa soo gaadhay dagaalkii dhaweeto aad la gashay dowladda dalka Israa'iil," halka Israa'iilna iyaduna uu jab xun uu soo gaadho. Hadalka Trump ayaa yimi kadib markii hogaamiyaha iskale talada u dambeysa ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa sheegay in ay Iiraan ka guulaysatay cadowgii ku soo duulay oo uu sheegay inay ahaayeen Talaabiib, Yurub ilaa iyo Maraykanka. Iiraan ayuu sheegay in aysan isdhiibi doonin oo aan taariikhda lagu haynin meel looga adkaaday. Wuxuu sheegay in cadowgiisa isku dayeen in ay sameeyaan ficil kasta oo Iiraan lagu burburin lahaa, laakiinse lagu guuldaraystay, waa sida uu sheegay. Ka hor hadalka Khumeyni, golaha amniga ee Iiraan ayaa go'aamiyey ansixinta in dhammaan la joojiyo wada shaqaynta ay la lahaayeen hay-adda quwadda atomikada caalamiga ah ee IAEA oo ay ku eedeeyeen dembiya dagaal iyo weliba marin habaabin. Waxa uu si toosa ugu sheegay inay Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer Yurub oo wada socda inay si toosa uga guulaysteen. Isku soo wada duuduub, Trump waxa uu mar kale isku dayayaa inuu marmarsiiyo uu ka dhigto Iiraan waxay weli waxaynaysaa in ay ku guulaysato macdanta nuriyamka laga sameeyo nukliyeerka, iyada oo doonaysa inay hal mar ay soo bandhigto. Trump iyo Israa'iil waxa ay sheegeen inay ka hortegi doonaan Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dowladda Israa'iil ayaa sheegay: "Waxaan amar ku bixiyey in ciidanka ay dejiyaan qorshe howlgal ah oo ka dhan ah Iiraan, oo ay ku jiraan ka hortaga horumarinta hubka nukliyerka iyo weliba soo saarista gantaalada." Kanina waa wasiirka difaaca dowladda dalka Israa'iil. Waxa uu sheegay inuu amar uu ku bixiyey in laga hortago inta aysan Iiraan aysan soo saarin ama aysan ku guulaysan macdanta nuriyamka. Haddaba warkii oo kooban waa Maraykanka iyo Israa'iil oo doonaya mar kale inay u tafaxaytaan weerar ay ku qaadaan Iiraan. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhinaca kale iyo dalkaas iyo dalka Turkiga. Ugu dambeyn, Turkiga ayaa bannaanka keenay xog uu ku sheegay inay ka hayaan macdanta nuriyamka dowladda dalka Iiraan. Oo talow maxay yidhaahdeen? Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay weeraradii Maraykanka kadib xarumaha nukliyeerka Iiraan si weyn ayay u burbureen oo hadda lama adeegsan karo. Iiraan iyo Maraykanka waa in ay wada hadlaan, waxaa laga yaabaa in ay ku heshiiyaan arrimaha nukliyeerka. Qofka sidaa u hadlaya waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga. Cidda uu ka waramaya uu leeyahay way burburtay, dhibaato ayaa soo gaadhay hubkii nukliyeerka, khasaare weyn ayaa soo gaadhay, waa dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Horay intii xogtayda la socotay waxaan idinla wadaagay in lagu eedeynayay Turkiga diyaaradihii duqaynayay Tehraan inay soo dulmarayeen ama ay isticmaalayeen hawada dowladda dalka Turkiga. Maanta wasiirkoodii arrimaha dibaddana wakaas waxa uu sheegay in burbur xoogan uu soo gaadhay hubkii nukliyeerka Iiraan oo aysan hadda wax isticmaala oo dambe uusan u hadhin, lana isticmaali karin, taas oo macnaheedu ay tahay joog culus ayaa soo gaadhay oo way u dhammaatay, mar dambana lama isticmaali karo. Runtii waxaa soo baxaysa fadeexadii lagu eedeynaya Turkiga inuu garab siinayay dowladda dalka Israa'iil. Qof walbaba maanta si toosa ayuu u arkay cadowtinimada dowladda dalka Turkiga ay u hayso dowladaha Islaamiga ah, halka dhinaca kalena ay afmacaani ay kula hadlaysay, ay dhaleeceynaysay Israa'iil, ay dhaleeceynaysay Maraykan. Taasina waa shaqada laba wajiilaha, inuu wejigana wanaag u ku tuso, wejigan kalena uu cadowgaaga uu isagana tuso, welibana uu garab u siiyaba. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Maxaad u aragtaa Turkiga wasiirka arrimaha dibadda hadalka uu ka dhawaajiyey iyo eedeyntii loo soo jeediyey in diyaaradaha Israa'iil ay adeegsanayeen hawada Turkiga? Maxay kula muuqataa adiga? Maxaase ku soo baxay? Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.